Qofkii u fiirsadaa qisadan qiimaha badan, qisatu Muusa calayhi salaatu wassalaam, wuxuu arkayaa waxay tahay in badan inaan ka soo sheekeynay dumar. Mar kastoo Nabi Muuse badbaadayo, waxaa sabab u noqonaya un dumar. Waxaan ka soo sheekeynay hooyadiisa oo waxayna ilaa ummi Muusa. Waxaan ka soo sheekeynay waxay tahay walaashiisa. Waxaan ka soo sheekeynay Fircawn xaaskiisa Aasiya. Waxaan ka soo sheekeynay waxay tahay labada gabdhood iyo qisadii ceelka uu Nabi Muuse caawinayey. Dhammaantooda waa xilliyo uu ku sugnaa Nabi Muuse dhibaato, islamarkaana waxaa badbaadinayay waxay tahay waa dumarka. Lidaalika Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam noloshiisa badbaadadeeda waxaa sabab u ahaa xilli uu yaraa ilmaha uu ahaa, iyo xilliga uu tegayey gurigii Fircoon uu Aasiya badbaadinaysay, iyo xilligii magaalada uu ka tahriibayey, meel uusan aqoonin jooga uu aadayey meel kale, guri kale. Waxaa dhammaan sabab u ahaa waxay tahay dumar. Dumarka waxay leeyihiin qiimo gooni ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha nagu barayo. Waa badbaadada ummadda. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: "Inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal." Dumarka waa qayb ka mid ah ragga. Yani ragga mujtamaca waxay ka yihiin 50%, dumarkana waxay ka yihiin 50%. Waa mujtamac isdhammaystiraya, isbuuxinaya, midkooda mid kale uusan waxba dheereen, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii wanaag iyo kheyr agtiisa ka hormarsada maahane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sii barayaa waxay tahay inay dumarka qayb weyn ay ka yihiin Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam badbaadadiisa, iyo qof kastoo raba inuu horumara bay tusaale u tahay. Lidaalika Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii ugu dambeeyey noloshiisa, xaaladaha ugu adkaa uu marayay, ummadda dhan la khitaabayay, wuxuu dhahay waxay tahay xajatulwadaac: "Waxaan idinku dardaarmayaa waxay tahay waa dumarka wanaajiya. Ittaquu Allaha fi nnisaa." Dumarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ooga cabsada, xaqooda dhoora, ha dulminina, ha yasina. Bulshada ayay ka mid yihiin, bulshada ha ka mid noqdaan. Waxa ay doonayaan, danahooda, baahiyadooda ayaga ha samaystaan oo ha fushaan. Wax kastoo wanaagsan, horumar ahne sabab ha u noqdaan. Waayo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam macnihiisa, nabiga iyo nebiyada oo dhan bal fiiri, Nabi Muuse keliya ma ahan. Badbaadada Ilaahay oo noo sheekana oo badbaadinaya dumar. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu caloosha uu ku jira buu aabbihiisa dhintay, laakiin tarbiyadiisa iyo naasnuujintiisa inta uu yaraa oo dhan hooyadiisa qayb ayay ka ahayd. Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam yaa badbaadiyey? Yaa dhalay? Waxaa dhashay waxay tahay haweenaydii wanaagsaneed, waa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha, waa Maryam calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurad oo dhan ugu magacaabay magaceeda. Lidaalika walaalayaal, dhammaan waxaan ula dardaarmayaa waxay tahay bulsho kastoo rabta inay horumarto waa inay garataa qiimaha qofka kale uu ku leeyahay bulshada. Lidaalika waa inaan garanaa qiimaha ay ku leeyihiin annaga ahaanteena Soomaali ahaan dumarka bulshada qiimaha ay ku leeyihiin, si aan u horumarno. Horumarkiina ayay ku jirta.